Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay shaacisay inay go'aansatay in baasaboorka iyo kaadhka dhalashada ee Somaliland aanay qaadan cid aan u dhalan Somaliland, maadaama oo arrintaasi ku jirto nabadgelyada iyo dowladnimada Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa sheegay in ka xukuumad ahaan ay gacanta ku hayaan liis ay ku qoran yihiin dad aan u dhalan Somaliland oo ay damiinteen qaar ka mid a cuqaasha iyo madax dhaqameedka Somaliland, arrintaasina ay qalad weyn ahayd. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waxa uu sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan madax dhaqameedka falalkaasi ku kacay, ka wasaarad ahaana ay baahin doonaan liiska ay gacanta ku hayaan una gudbin doonaan gobolada iyo degmooyinka dalka. Sida oo kalena haddii qof aan u dhalan Somaliland oo ay damiinteen cuqaasha uu amni darro iyo falal kale ka geysto Somaliland, inay mas-uuliyadooda qaadi doonaan cuqaashii damiintay, arrintaasina aanay dib u dhici doonin, sida uu hadalka u dhigay.
Dadka meelaha qaarkood xeerka ku jira, sida cuqaashoo kale, oo ay ku qoran tahay iyaga waa damaanadda dadka wax laga soo geliya, mas-uuliyaddeeda ay ka mid tahay. Waxaa la hayaa xilal marar fara badan oo gobollo badan oo dalkaa ka dhacday in ay cuqaali damiinatay dad aan reer Somaliland ahayn. Liis baa halkan yaala hadda, liiskaa waanu baahinaynaa, gobolladaanu gudbinaynaa. Cuqaashaas tallaabaa laga qaadi doonaa inaan khaladkii ay ku sameeyeen, waayo damiinashada la damiinanayo qof aan Somaliland ahayn, haddii uu carqalad iyo kharbudaad nabadgelyo darro sameeyo, qarankaa dhibta waxa u geystay waxa weeye waa caaqalkii sida khaladkaa wax u damiintay. Arrintaasina arrin dib u dhici doonta maaha.
Wasiir Maxamed Kaahin Axmed oo hadal ka jeediyey munaasabad lagu qabtay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo dib loogu dardargelinayay qaadashada kaadhka dhalashada ee Somaliland ayaa intaasi ku daray inay dhammaan shaqaalaha ka howlgelaya diiwaangelinta muwaadiniinta in looga baahan yahay ilaalinta xogta qaranka lagu aaminay. Waxa aanu ku ammaanay shaqada ay qaranka u hayaan.
ID kaarhkeenna iyo baasaboorkeenna inaanu cid aan Somaliland u dhalanin aanay qaadan. Nabadgelyadeennaa ku jirta, dowladnimadeennaa ku jira, barnaamijyadeennaa ku jira. Dhallinyaradana waxaan le aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku ammaanaynaa. Ilaa iyo hadda waxay u socdaan si nadiifa, si nabadgelyadeenna sugaysa, si xaqiiqo ah oo qof aan Somaliland u dhalanin aanu qaadan karin dadka meelaha.
Nuuranalka, Codka Bariga Afrika. Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.